Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah 800 oo qoys oo kasoo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan waxa ay u dhimanayaan biyo la'aan. Ciidan ka tirsan ilaalada Villa Soomaaliya oo tababar loogu soo gabagabeeyey dalka Serbia. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa howlgalka Alkawthar oo ku baaqay in laga wada shaqeeyo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidanka booliska iyo militariga ay magaalada ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha Kenya ee mucaaradka Raila Odinga oo ku baaqay dibadbaxyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warrami doona, u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay 800 oo qoys oo kasoo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa waxa ay biyo la'aan uga cabanayaan deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoysaskani oo kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle ayaa waxa ay soo gaareen deegaano dhaca dhanka waqooyi bari ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyaga oo ka cabanaya biyo la'aan. Waxay sheegeen inay kasoo carareen biyo, islamarkaana haatan ay biyo la'aan ku wajahayso duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka warkaasi waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo tan maamulka Hirshabelle in lala gaaro biyo, waxayna sheegeen in ay haatan u dhimanayaan biyo la'aan.
Biyaa laga soo barakacay, wax la cabaana la la'yahay. Masiibooyinkay ka mid tahay dhaco. Waxaan Ilaahayaa keenay, Ilaahaygii keenay aan ku xamdinaynaa. Ilaahay masiibo hadduu kuu keeno, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun waaye. Haddii uu manaafacaad iyo nacfi iyo khayr kuu keenan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waaye. Awalan horta Ilaahay mahad iskale. Midda labaad, waad u jeediin, wax laydiin tilmaama maaha, indhihiinaad bu ujeediinba. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa adeecadda Hiiraan Weyn, adeecadda Hiiraan Weyn ayaan u mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan codsanaynaa dowlad federaal iyo heer Hirshabeelle inta ka dhexle. Dadkan waa soo barakaceen, dalag waa go'ay, xoolihii waa u jeediinoo hadda meel ay daaqsadaan male, roob ma diin, biyihiina waa kuwaanoo dhagaxa xirqiisay joogaan ilaa webigii. Dadaa qorax dhooban, dadaa geeda loo waawaabay, dadaan waxay cuni lahaanba haysanin. Waxa ugu daran haddana waxaa waaye biyihii. Biyaa laga soo barakacay, wax la cabaana la la'yahay. Masiibooyinkay ka mid tahay dhaco oo adduunyada yaallo.
Sababta maxaa waaye biyo la'aanta meeshan?
Biyo la'aanta waxaa waaye meeshu ceel ma leh, ceel ma lahayn, baraago waaweyn ma lahayn. Baraag yaraa meeshaan ku taallay, qoladan reer Guracadde waa biyeysnayd, khayr Allah siiyo walaalahano, waa noo fureen. Subaxaan nimid ilaa 800 oo qoys, 700, 750, 800 oo qoysaa meeshan kusoo barakacday. 800 oo qoys marka baraag biyo ah ma ku filnaan. 3 beriyaaba la cabiyey, 2 beri, ayadoo weliba laleeyahay shalay hebel waa dhaansadee, maanta hebel la cabaa, oo saas meelo loo sameeyey. Marka waxaa waaye waxaan codsanaynaa hay-adda Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle ilaa dowlad federaal iyo ummadda waxhaysato muslimiinta Intaba inay dadkan soo gaaraan.
Biyahan adiga beeraley ataa soo ma?
Haa.
See ku saameeyeen adiga shakhsiyan dadka kale marka laga soo tago?
Dalagii waa go'ay. Dalagaa saarnaa beerta. Dalagii biyaa u yimid. Hadduuna kow kow ahaaba. Qariyoo laanta dhigay, qaarna mirti keenay, biyihii ku yimaadeen. Waxaa waaye ilmihii la baqaa ka dhacday. Marka dalagaas saas u go'ay oo beerta. Dad beertii ka waraysa.
Maxaa ku yaalla beerta?
Beerta waxaa ku yaallay qaraa ku yaallay, liinaa ku taallay, waxaa ku yaallay yaanyaa ku taallay, batiiqaa ku yaallay, bocoraa ku yaallay, khudaarahaasaa ku yaallay. Liinta ugu weynta.
Maxaa kaaga badbaaday marka?
Wallaahi liin ma ogiyo wax kaloo badbaadaya hadda ma filaya. Iyadii ruuxeedaan bu malaynaa inay qaar dhiman doonto. Badbaado kale ma leh. Wax kaloo badbaaday ma leh.
Waxa kaa khasaaray intee gaarsiisan yahay?
Wallaahi nin wax yar maaha. Wax deyn lagu keenay iyo wax rafad lagu keenayba. Kharash aan yaraynaa meeshaas ku ba'ay. Haa.
Waxaa ka iib geysata ma jiraa inta uu ku soo go'anaa qaadato biyaha?
Maya, liin mire laga guray ma ogi. Dalagii kaleeto yaryarkaa wax la iibgeeyey ma jiraan.
Qaraa Ramadaanka ma u tala gashay?
Haa. 15-ka dambe weliba sii qaalisan yahay, 15-ka dambe aan ku aadinayna. Haa.
Waaga. Aawo marka hadda wixii dhan baa biyaha ka
Waxay kuntu turaaban war may leedahay ilmihii la tunka ku soo qaadaa ka dhacday. Waxaad 6 kilomitir inoo jirtaa hadda. 6dii kilomitir waxaan nus kilomitir dhammaynayo biyuhu noo jiraan.
Intaas waa
Intaas biyo wa.
Hadda maxaa idinku daran marka?
Waxaa noogu daran hoy. Waxaa noogu daran biyo. Waxaa daran baad la cuno. Intaba lama hayo.
Ciidan ka tirsan ilaalada Villa Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray dalka Serbia. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa dalka Serbiya tababar ugu soo xiray qaar ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ee madaxtooyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo muddo 4 bilood ah tababar kusoo qaatay dalkaasi. Munaasabadda xiritaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Serbiya, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Serbiya Mudane Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo saraakiil ka tirsan dugsiga tababarada ciidamada gaarka ah ee dalka Serbiya. Askarta tababarka loo soo xiray ayaa tir ahaan gaarayay 60 askari oo isugu jiray saraakiil, saraakiil xigeenno, debley iyo alifley, kuwaasi oo qaatay tababar heer sare ah oo ku saabsan amniga iyo sidoo kale ilaalada madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa dowladda Serbiya ugu mahad celiyay garab istaaga iyo sidoo kale taageeridda ay u muujisay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, islamarkaana ciidankana ay qeyb ka qaadanayaan sugidda amniga madaxda qaranka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Serbiya waxa uu dhankiisa sheegay inay sii xooji doonaan tababarada ciidanka dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, kuwaasi si loo dhiso tayada ilaalada gaarka ee madaxda qaranka. Wadamada Soomaaliya iyo Serbiya ayaa leh xiriir taariikhi ah oo ku aasaysan danaha labada dal.
Ciidanka deegaanka Alkawtar ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka ka tirsan kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen deegaanka Alkawtar, iyaga oo sheegay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidankani deegaanka Alkawtar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato wejiga labaad ee dagaalka lagaga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Deegaanka Alkawtar ayaa kamid ah deegaanada qadiimiga ah ee ururka Al-Shabaab ay muddo ka arrimanayeen, islamarkaana ay dhowaan weerar ku qaadeen deegaanka Al-Naciim oo aan saas kaga fogeyn deegaanka Alkawtar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabnaa sidaas darteed sida aan wax isaga dhegaysayn inaan ayagana isaga dulqaadnoon, gacmaha la galnoon, kaan halkaan alkawsar waa xur aan la dhihin, oon ka daba tagno meelaha ay joogaan, uga daba tagno. Waad u jeedaan taliyihii guud ee macaawisleyda halka uu taagan yahay, calooluu jiryaa. Meeshuu jabhadinta ka bilaabay waa calool, waa seexan kari, haddana inuu seexda ma rabi. Saraakiisha waa aragtaan, gaashaandhigay ka tirsan yihiin, waa fikirka la dagaalanka argagixisaday meel walba geynayaan. Waxay rabaan inay ku suuliyaan carabka, qalbiga ay ka nacaan, adinkana idin soo gaarsiiyaan.
Si aad adunkuna midigta ugala dagaalantiin, gacanta midiga. Diinka Ilaahay waa gacanta midiga, gacanta bidixana waa qoraga. Yaa la rabaa marka inay ku suuliyaan? Annagaana la rabaa inaan ku suulino oon daba kacno, oonu kaan dhihin waa xur, aanu kaan dhihin. Hadday galbeed jiraan iyo hadday jiraan waqooyi, inaan ka daba tagno oon la dagaalanno aa la iska rabaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxay wax u sheegida waana diiniya, culummadaa nagala hadasha. Waxaanu wax ku darsanno waa iska hadal badnaan. Marka soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Waxaana kusoo inta qaadatana Allah nagu daro, ajri iyo xasanaadna Allah naga siiyo.
Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay islamarkaana ugu baaqay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee militariga iyo sidoo kale booliska, in la wada sugo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Jenaraal Shub, taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu kuwa booliska iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ugu baaqay in laga qayb qaato xasilinta iyo sidoo kale ilaalinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka booliska militariga ee magaalada ku aragnaa inaga codsanay amniga caasimadda, ayuu yiri, waxaana uu ugu baaqay dadka shacabka ah inay la shaqeeyaan.
Wasiir, su-aalaan ku weydiinaya. Madaxweynihii wuu hadlay, wuxuu ka hadlay, wuu qudbeeyey hubka waaweyn oo caasimadda lagu wato oo dadka shacabka ah lagu argagaxgelinayo ka hadlay, mise waa beentay? Marka soo ma fiicnayn adinku inaad ka daba hadashaan ood manguurisaan oo wareegto ka soo saartaan? Ma soo saarteen? Horta hubka waaweyn intaasaaba ku filan sidiisaba. Haa, hubka waaweyn intaasaaba ku filan. Aniga waa watay, hub waaweyn baan watay, ninkaana iga dhigay maadaama aanu cusbaa oo magaalada aan soo galay. Wuxuu igu yidhi qoryahan aan lagugu arkin iska dhig. Waaba xareeyeyba, aakaygaan wata. Cid kasta taasaa taabanayso. Tan hubka waaweyn intaan uga gudbaynaa. Tan kale, Muqdisho markaan caasimadaha adduunka loo fiiriyo, Muqdisho meel weyn ma ah. Inta ku noolna waa ciidan, mana la kala yaqaan, cid kala taqaan ma laha. Nin walba 30 qof, 40 qof, 50 qof kan ugu yar, kan kale 100 buuba wataa qori. Waa ciidankee? Waa dowladee? Xasilin la-aantana taasaa keenaysa Muqdisho. Arrinkaas waa in wax laga qabtaa. Nin walba wixii lagu ogaa waa inuu ku egyahay. Tanna waa qodob kale. Haddiiba taa la sameeyo oo la koontaroolo, adigu maxaad wadataa Mahad? Aniga 20 qofaan wataa. Waa kugu badan yihiin, shan la soo har hadday timaado sheekada waa hagaagaysa. Aniga shantaydaan ku mitidayaa, war ha iga tegina. Sheekada aan leedahay qabsan haddaad banaanka u baxdaan.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa habeenimadan. Hogaamiyaha dalka Kenya ee mucaaradka Raila Odinga ayaa ku baaqay in ay dib u bilaabayaan dibadbaxyada mucaaradka Kenya, iyagoo Khamiistii ku dhawaaqay in dibadbaxyadani ka dhanka ah dowladda ay dib u bilaaban doonaan kadib bisha barakeysan ee Ramadaan, inkasta oo uu jiro heshiis wadahadal oo ay markaasi kula jiraan xisbiga talada haya. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada caasimadda, isagoo oo markaasi sheegay in ay waqti dib u bilaabi doonaan dibadbaxyada lagu dhawaaqi doono kadib Ramadaanka la filayo in uu dhammaado Jimcaha soo aadan. Waxaa la qorsheeyey dibadbaxyada ka dhanka ah markaasi dharbaaxada taariikhiga ah ee Kamukunji ee caasimadda dalka Kenya madaxda iyo sidoo kale nidaamka xisbeed, maadaama ay dhowaan ku dhawaaqeen inay kasoo horjeedaan natiijadii uu kasoo baxay madaxweynaha haatan talada haya ee William Ruto. Guud ahaanba intaasi waxay iga idil wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.